Duhurnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Qodobada warkeena duhur aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah afhayeenka gaashaandhigga wafdi sare ee uu hogaaminayo oo dhiirigelin ugu tegay ciidamada xoogga ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduuda. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Mareykanka oo kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ohio. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho uga furmay shir. Akhbaaraadka caalamka warkeena duhur aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda caafimaad ee Suudaan oo laga deerinayo. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-da bish shanaad 2025-ka. Warka waxaa idiin akhrinaysa Iqraa Cabdixirsi, dhanka kaamirada ee farsamadana waa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir. Ee markaana kusoo dhawaada warka intaasi ka faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay afhayeenka gaashaandhigii wafdi sare ee hogaaminaya ayaa dhiirigelin waxa ay ku tageen ciidanka ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduuda.
Sakaraatulmowdkii iyo su'aalihii, Ilaahow inaanoo saqirta aan rabnaa, wasalim calaa.
Mahad celinayaa wafdiga nooga imaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga oo uu hogaaminayo Sheekh Abuukar. Waa wada garanaysaan, waa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Aad ayaan ugu faraxsannahay inay noogu yimaadaan furimaha dagaalka, fadhi ka mid aho degmada Ceeldheer. Sheekh Abuukar iyo tiimkaaga ku soo dhowaada degmada Ceeldheer. Meeshaan waxaa ku faylsan laba urur oo ka tirsan guutada 24aad ee qaybta 21aad. Urur ka miduna wuxuu idinkaga horeeyaa Ceeldheer oo ugu tegi doontaan haddii Ilahaydmo. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Khawaarijta aad la dagaalamaysaana, nabigeena wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii." Ummaddeedu kuwa sharta badan waa khawaarijta, kuwa khiyaarsan oo khiyaarada nabiga, ummadda nabiga ah calayhi salaatu wasalaamna waa kuwa la dagaalamo. War Ilaahay idinku dhaariye, Khaalid Mawliid idinkoo ah xoogga dalka Soomaaliyeed ah, khawaarijta Alhabaab oo cadowga lala dagaalamo kuwa ugu fadliga badan ah, idinkoo dagaalkaas haysataan oo waardiyi fadligiisa haysataan oo madaxdiina adeeciisana cibaado ay tahay oo shacabka Soomaaliya idin duceeya cibaado tahay. Tusaalahaan, maanta haddaad baabuurtiinay raacdaan, inta aadaan ama inta aadaan, shacabka Ceeldheer ma joogayaan? Qof kastoo reer Ceeldheera oo shacaba madaxiinay ku joogtaa, dhiiggiinay ku ganacsanaysaa, waana waxaa ciidanku soo gasheen sooma. Marka qasadkiinna iyo niyadiinna inay wanaagsanaato ayaan idin dardaarmaynaa.
Way soo dhowaatay, waana la guulaystay. Sida taliyuhu sheegay, markii hore waxaa la dhihi jiray Ceeldheera aa iga dhaaf Ceeldheera a, laakiin maantay waxaa waayo tanina ma noo dhinnaad waay. Magaaladu waa nabad, si qurux badanana lakugu soo dhoweeyey. Mahadoo dhanna Ilaahayaa iskale, mahadda labaadna ragga halkaan fadhiya wejiyada qorxoon lahaa leh.
Ama abaanduulaha ururka uu ninka la yidhahda wanaagsan yahay ee ka hoos aan laga shaqaynin, ciidan ma wanaagsanaanayo. Waxaan rabaa saaka ciidankayga hor muuqdaahu waa ciidan dhallinyaro ah oo in muddaa soo shaqeeyey, dulqaad iyo dhabar adayg soo sameeyey. Taasna waxay ku imaan kartaa in ciidanku isku xiran yahay. Sida saaka aad u muuqatiin, aadan idinkaaga mahad celinaa inaad isugu xirraataan, madaxdiinna aad adeecdaan, heer taliya unugna ninka la yidhaahdo ilaa taliya koox ilaa taliya hori ninka la yidhahdo aad isku xirnaataan. Hoggaanka sare wuxuu toosayaa haddii horin iyo unug iyo koox ay toosan yihiin. Waxaan rabnaa marka qodobkaas inaad aad u adkaysiin. Waddanka waxa ka jira waad ka warhaysiin, dagaalaan ku jirnaa annagu. Mar haddii dagaal lagu jirana, waxaa la rabaa ciidanka beyska uga hooseeya in laga soo dhiso.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Mareykanka oo kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan Ohio.
Caawa halkan waxaan u madlanahay oo marti noogu ah marti sharaf qaali ah oo ugu horeeyo wasiirkeena arrimaha gudaha iyo federaaleynta Soomaaliya, dib u heshiisiinta, mudane Cali Xoosh, Cali Yuusuf Cali Xoosh. Sidoo kale caawa waxaa marti noo halkaan nala jooga safiirkeena qaaliga ah ee Washington DC u fadhiya dalka Soomaaliya, safiir Dr. Daahir Carab.
Iskaashano inaan dad dhalinyaro ahoo active ah oo horumar ka sameeya siyaasadda, si aan u noqono dad resourceska iyo opportunitieska gobolka uu leeyahay ka faa'iidaysta, si aan u noqono haddii Ilaahay idmo.
Baadiyaha baa ilmaha lagala cararaa oo magaalada loola cararaa, oo baadiyihii baa khatar badan oo ka khatar badan magaaladii, oo ka qaad badan, oo ka khamri badan, oo ka dulmi badan.
Haddii marka dadka gudihii jira xaaladdu sidaas tahay, innagii soo qaxnayna carruurteenna aanayna luuqadda aysan ku hadlinin, dhaqankii laga sii durkayo, annagiina aan ku mashquulsannahay waddankii wax ka jira, waxaa inoo imaan doona mustaqbalka inaanu weyno wax ina xabaalaba.
Runtii Soomaalideena mara badan dhaliishaan ugu badan inaan markasta calacalno oo qiilino waa laga daalay. Aan isku daynaba waxyaalayaasha ka jira Soomaaliya inaan saameyn ku yeelano, aan isku dayno. Sababta ay ku tahay, qof kasta fakar buu leeyahay, qof kastana midka waddada yaalla wuxuu kugu dhahayaa fakar baa wataa siyaasadeed, lalama yaabo marka. Laakiin muhiimku waxa waaye inaan runtii martida sharaftale nala jooga runtii inaan dhagaysan karno.
Wasiir, waddankan dadkan waxay xiiseynahayaan waxa waddanka ka socda. Waxaa walwal ku haya wararka ka imaanaya dalkii oo ah madaxdii maamul goboleedyada oo isdiidan, doorashadii oo nooca doorasho oo qabsoomi doonta ma midii teendhadii meel lagu laaban doonaa aada horey u sheegto aad tiri waa la dumiyey, ma waxaa la aadi doonaa doorasho dadweyne? Caqabadaha sidii looga gudbi lahaa, kolley ninkii mas-uulka ugu ahaa dowladda federaalka oo adiga caawana adiga halkan jooga. Dee dadkan waxay rabaan in aad si xogogaalnimo ah oo daacad ah oo wax dhis ah inaad u sheegto. Ayaguna waxay diyaar u yihiin haddaad qanciso inay garab iyo gaashaan kuu noqdaanoo dee wixii wanaagsan ay kaala shaqeeyaan. Marka wasiir, soo dhowo.
Waa run, dalkeenu meel fog buu ka yimi, waynu wada ognahay, aada u durugsan. Waktigan oo hadda la joogo oo sanado badan lasoo maray oo duruufo kala duwan lasoo marayna, waxbaa inoo dhisan, dowlad baa inoo dhisan. Wax badan baan kasoo gudubnay. Dowlado kala dambeeyaa dhacay, ilaa lix dowladood, ilaa lix madaxweyne oo qaarna lagu doortay TFG-gii, qaarna lagu doortay intii ku meelgaarnimada aan ku baxnay, oo saddex iyo saddexa bayna soo maray. Intaasuba midba step buu qaadayay, mid walbana ilaa xad isagoo wacyiga markaa uu ku jira uu dabrayey, wax uunbaa lasoo qabtay. Mar kastana dowladnimadu way soo koraysay, caqabaduhu waa badan yihiin, fursadahaasa ka badan.
Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho uga furmay shir kaasoo ay uga hadli doonaan arrimaha doorashooyinka iyo wax ka bedelka dastuurka.
Annaga waxaan rabnaa magaalada inay doorasho ka dhacdo, si wanaagsan la isugu doorto, amnigeeda la sugo, laakiin in ciidamada laga soo buuxiyo, guddina loo samaysto, dadkana xoog lagu diiwaan geliyo, doorasha laga qabana layidhaah, arrintaas waa khalad, kumana imaanayso, kumana imaanayo wanaag. Ka digaynaa, waa ka digaynaa. Waxaa la socotiin dadka hadda xoogaa lagu diiwaan geliya, waxaa malaynaa inay aada la socotiin. Dadka nala socota waxaa kamid ah hay'adaha waxbarashada, jaamacadihii iyo iskuuladii in la khasbayo la isdiiwaan geliyo. Doorasho xoog maaha, doorasho waa raali ahaasho, doorasho waa ogolaasho, doorasho waxay u baahan tahay jawigeeda la diyaariyo. Haddii prioritisku isku khaldamaan, annaga maanta waxaa muhiim u ah wax nabadda kusii soconayso, dowladnimada kusii soconayso, taasaa muhiim u ah. Waxa nabadda keeni kara inay hakato ama wax ka soo kordhaan oo dhan waxaan isleenahay dib haloo dhigo. Dalkan dagaalada ka dhacay kulligooda waxaa la dhahaa 95% waxay ka yimaadeen shaki. Bii'a marka lagu dirirana waxay ka abuuran tahay shaki. Shakiga in la bixiyo oo la is aamino oo wax xalaala oo la wada ogol yahay doorasho lagu galo, maxaa diidan? Waxaa diidan cid wax la cararaysa, cid wax la dhumanaysa. Madaxweynaha iyo dowladdiisa hadday legacy rabaan, diyaara ulana, waa ogolna, laakiin waxaan rabnaa koo guddiga doorashooyin, guddi koox keensatay oo duruuf ka tirsan oo xisbileyn waa aragnaa ama dastuur la jebiyey inuu ka dhashay. Soomaalinimo uma diidan, shaqsigooda uma diidan, laakiin maadaama sharciga loo jebiyey, koox u samaysatay, lama dhihi karo guddi qaran. Guddi kooxeed waaye, waa guddi xisbi. Xagga iyaga magaaladan, nacam, waxay la mid tahay magaalooyinka kale, waxay xaq u leedahay inay doorasho samayso. Idan cidda doorashada ka samaynaysa waa inaan ka heshiinaa. Ma aha guddigan guddi laga heshiiyey, laga wada hadlay, dastuurka loo fiiriyey ayaa la rabaa doorashada ka qabto. Markaas aan aragno haddii annaga aan doorasho hortaaganahay haddii kale.
Annaga waxaan rabnaa magaalada inay doorasho ka dhacdo, si wanaagsan la isugu doorto, amnigeeda la sugo, laakiin in ciidamada laga soo bixiyo, guddina loo samayso, dadkana xoog lagu diiwaan geliyo, doorasha laga qabana layidhaah, arrintaas waa khalad, kumana imaanayso, kumana imaanayo wanaag. Ka digaynaa, waa ka digaynaa. Waxaan maqalnaa mararka qaar sheekooyin fara badan. Magaaladan falilaahi alxamdu shaqo badan laga soo qabtay, Ilaaha ku mahadsan subxaanahu watacaala. Maanta ciddii rabta inay wax qabato bal hanuu qanciso sida ay rabta inay wax qabato. Runtii dadka Soomaaliyeed waqtiga dheer oo dhibaatada ay ku soo jireen, maalin walba waxay filaayeen system kasta oo yimaado inuu ka fiicnaado kii ka horreeyey. Nasiib darro ma dhicin. Intaas waxaa sii dheer, waxyaabaha saameynta ku yeeshay waxaa ka mid a nolosha dadka arrimaha dhaqaalaha. Arrimaha dhaqaalaha dalka sida u socdo aad iyo aad ay khatar u tahay. Waxaa soo bilowday lacag la'aantii, lacagtii dalka tig waa la bixiyey. Sababta loo bixiyeyna waxaa waaye habka canshuur kordhinta iyo cadaadiska ku socda ganacsiga waxa keena dadka inay lacagooda la baxaan. Meeshii ay ahaadeen in la dhiirigeliyo dadka mataqaanaa Soomaalida, kuwa kaloo ajnabiga inay maalgashadaan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah hay-adihii dowladda shaqada la raba inay qabtaan kambaniyada loo samaystay oo kulligooda reerraadis oo waxba soo kordhinaya. Kambani kambani inuu canshuuro wax la aqbali kara maaha. Annaga waxaan rab institutionada dowladda inay koraan, xoogeystaan, capacity yeeshaan, ayagu shaqada qabtaan. Canshuur in la kordhiyo waxaa ka horeysa institution saxa inaad keento. Marka kambaniga inuu ku canshuuro lacag kaa sameeyo, adigana dhididkaagii meel cidlaa inuu ku dhamaado, waxay keena waxaa la la cararto. Maanta waxay ahayd qof kastoo Soomaaliya inuu
Weli waxaad la socotaan warkeena duhur ee Dulsar TV. Markaana akhbaaraadka caalamka. Guddiga badbaadinta caalamiga ah ayaa ka digay in dalka Suudaan ay dagaaladu halkeeyeen uu qarku saaran yahay musiibo caafimaad oo soo wajahda dadweynaha dalkaas, iyadoo daacuunka iyo cudurada kale ee dilaaga ah ay sii baahayaan. Muddo hal toddobaad ah oo keliya, wasaaradda caafimaadka ee Suudaan ayaa diiwaan gelisay 172 qof oo dhintay cudurka daacuunka, iyadoo xustay inta badan kiisaska cusub ee la diiwaan geliyay magaalada Khartuum, sida ay wasaaraddu sheegtay qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebook. Dhakhaatiirta maxalliga ah ee soo xignaya warbaahinta Suudaan ayaa ku waramaya in weerarada ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay sababeen koronto la-aan jirtay xarumaha biyaha in laga sifeeyay, taasoo dadka deegaanka ku qasabtay inay isticmaalaan biyo wasaqaysan. Guud ahaana waxaa intaasi kusoo afmeereynaa warkeenii duhur eed kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Dulsar TV. War midkan la ceynaya inta aan ku kulmi doono, sidaas iyo amaana Allah.